Midowga Afrika, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa isku raacay in loo baahan yahay tallaabo degdeg ah si loo soo afjaro dagaalka ka socda dalka Suudaan oo 2 sano u buuxsantay. Waxay ugu baaqeen labada dhinac ee diriraya inay ixtiraamaan sharciga bini'aadantinimada caalamiga ah oo ay qaadaan tallaabooyin dhab ah si loo joojiyo dagaalka. Bayaankan ayaa ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada London. Hogaamiyaasha ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan madaxbannaanida, midnimada iyo madaxbannaanida siyaasadeed iyo xuduudaha ee qaranka Suudaan. Waxaan garowsannay xaaladda bini'aadantinimo ee daran, waxaana aan ka wada hadalnay sida aan isugu duwi karno dadaaladeenna si caawimaad loo gaadhsiiyo dadka u baahan, ayaa lagu yidhi bayaanka. Kulankan halka maalin socday ee loo bixiyey Shirka Suudaan waxaa martigeliyey Ingiriiska oo ay weheliyaan Midowga Afrika, Midowga Yurub, Faransiiska iyo Jarmalka. Waxaa la isugu yimid si loo xuso sanad guuradii labaad ee dagaalka Suudaan. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxda samafalka ee dalal ay ka mid yihiin Kanada, Masar, Itoobiya, Kenya, Sacuudiga, Norway, Qatar, Turkiga iyo Mareykanka. Bayaanku waxa uu xusay in dagaalka Suudaan uu galay sanadkii saddexaad, halkaasoo shacabka Suudaan ay weli la kulmayaan rabshado iyo dhibaatooyin waaweyn. Waxa ugu muhiimsan hadda waa in si degdeg ah loo gaadho xabad joojin rasmi ah oo dagaalka lagu soo afjaro, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey faragelinta dibadda iyo dhammaan waxyaabaha kordhinaya ama sii hurinaya dagaalka. Hogaamiyaashu waxa ay taageereen in Suudaan ay u gudubto dowlad rayid ah oo shacabku hogaamiyaan, iyaga oo xusay in shacabka Suudaan ay xaq u leeyihiin in mustaqbalkooda siyaasadeed go'aan ay ka gaadhaan. Waxay sidoo kale mar kale ugu baaqeen labada dhinac ee dagaalamaya inay ilaaliyaan sharciga bini'aadantinimada caalamiga ah oo yareeyaan waxyeellada dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dhinacyada dagaalka inay furaan dhammaan waddooyinka gargaarka oo ay oggolaadaan in si nabdoon oo degdeg ah oo aan carqalad lahayn ay u gudbaan gargaarka bini'aadantinimadu guud ahaan dalka. Dagaalka ayaa bilowday 15-kii Abriil ee 2023, markaasoo ciidanka militariga Suudaan iyo xoogagga fallaagada RSF ay ku dagaalameen cidda xukumaysa dalka. Dagaalku waxa uu sababay mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun adduunka. Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiinta maxalliga ah waxa ay sheegayaan in in ka badan 20,000 oo qof la dilay, halka 15 milyan ay barakaceen. Dhinaca kale, cilmi baadhayaal Maraykan ah ayaa sheegaya in tirada dhabta ah ee dhimashada ay gaadhi karto ilaa 130,000 oo qof. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, ciidanka dowladda Suudaan ayaa dib u qabsaday dhul badan oo ay hore u haysteen fallaagada RSF, oo ah jabhad cadow ku ah qaranka Suudaan, isla markaana uu taageero Imaaraadka Carabtu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.